Mahad Saalax.
Waalaikum salaam, Liban mahadsan.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waa Mahad Saalax. Dabcan waxaad ka mid ahay dadkii sponsorshipka bixiyey. Maxay kula tahay?
Wallaahi kale waa itusi taabsi, arrin fiican baa samaysay, Liban. Sida yarkii Eman Cabdiraxmaan oo rag dhalinyaro yaroo fariid ah. Marka wax fiican bay sameeyeen. Marka bakti nasiibkana waa ku jiraa igu daro tirada. Wallaahi kole waa arrin fiican baa samaysay, Liban.
Marka waxay leedahay bakhtiyaa nasiibka 100 qof aynu ku ururinayno min $100, macnaheedu way tahay inaynu qofka ugu dadaalka badan leh 10,000 oo dollar u dhiibno. Marka oo shan baan lahay.
Diyaar baan waa, diyaar baan waa, Liban, diyaar baan waa.
Maasha Allah, waa maqlaysaa rag iyo dumarba.
Haa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Haddii inagu 500 oo qof aynu gaadhnay, lacagtii caalamka laga soo ururinayay ee 20-ka milyan ee meesha yaallaa intee in leeg ayay ka bedeli kartaa haddii caadi loo maamulo?
Wallahi wax badan bay ka bedeli kartay, wax badan, wax badan. Haddii xataa haddii wax cunayaan, wax yar ha cunaan, laakiin 20-ka milyan even hadduu cuno 5 milyan, hadduu qaato 15-ka masaakiinta ku celiyo, wax fiican buu heli lahaa. In dib loo doortana waa laga yaabaa. Xataa doorashadiis bay waxay u ahaan lahayd improvement u ahaan lahayd.
Waay, habeenkaad 500 bixinaysay, miyaad ku fikiraysay iyadoon Ramadaan dhammaan ayuu wiil dhalinyaray intuu reerkiisana biil ka siiyo, kiradii ka bixiyo, ka qadeeyo, ka suxurto, dad kalena hadduu doono afur ka siiyo, in uu laba meheradood maalkiisuna isla 1800, 1800?
Wallahi xoogaa ma ku fahmi, ku socon Liban, xoogaa qadka gaari waan wadaa, qadkeeba xoogaa wuxuu
Miyaad ku fikirtay in 500 oo aad adigu dhiibtay wiil sponsorshipa in waxa weeye uu saddex meheradood haysto, maalkiisu 1800 noqdo, ilaa iyo intii maalinta uu helay Ramadaan ee aa bixisay in waxa weeye noqdo nin reerkiisii biilinaya, kiradii guriga biilinaya, hawlihiisana fushinaya, maal la kaayo $1800, 500-aa loo dhiibay, meheradiina taa saddex meeradoodna furan yihiin?
Maya, wallahi kuma fikirin, laakiin waa markaa wareysanaysay waa ku jiray, laakiin waa arrin fiican buu sameeyey, Ilaah u siyaadiyo. Laakiin arrin fiican buu sameeyey, waan ku farxay. Dadka kale oo meelaha kale loo diraayo ayagana waa sidoo kale in la sameeyo wey, sida hadda aad samaysay caqliga dadkii le wax cunita cunid bay rabaa mugtahay, laakiin haddii qofka shaqaysanayo wax uu sameynayo improvement.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Mahad Saalax.
Waa kaa qadin leeyahay.
Waayo, Mahad Saalax wuxuu ka mid ahaa sponsor bixiyihii waxa weye idaacadda Radio Alcadaala. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Markaanaan qofka magaciisa ugu yeedhayo waxaa ku qoran deeq bixiye hebel hebel. Qof kasta oo deeq bixiyaana telefoonkiisa way save garaysay. Marka Liibaan dadka o dhan wada yaqaana haddaha odhanina, laakiin qofkan magaciisa ku dhawaaqo waa deeq bixiye ama waa sponsor qaate, labadaas unbaa telefoonka magacooda ku save garaysay oo dhammaystiran. Marka way diwaan gashan yihiin, waxaa diwaan gashan deeqbixiyaha iyo deeqaatihii dee qofka bixiyey. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Xasan Siciid, kusoo dhawow idaacadda Alcadaala. Sponsorka ayaad ka mid ahay dadkii qaatay.
Walaal, aad iyo aad baan u dhowahay.
Haye.
Halo.
Xasan, aad baan kuu maqlaya.
Walaal, aad iyo aad baan u salaamay Liibaan Alcadaali iyo bulshada ku xidhan idaacadda ee imankana dhegeysanaya. Aad iyo aad baan u salaamay.
Aalad baa kaa daba baxaysaan filayaa. Marka meel gooniya telefoonka quraata la qabo si aynu adiga way kala dambeeyaan liveka iyo telefoonku. Xasan, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, siduu Ilahay kugu ogeyna qisooyinka uga sheekee. Caawa maxaad soo xaraysay?
Ya walaal.
Caawa totalka guudeed soo xaraysay, siduu Ilahay kugu ogey noo sheeg.
Aniga Xasan ahaan meheradii miyaa?
Ha, meheradii caawa maxaad ku soo xaraysay?
Walaal, anigu meheradayda horta, Liibaan, meheradii aniga waxay furnayd muddo imaka ilaa 5 cisho gaadhaysa ayay furnayd. Adigu Liibaanow, intaa shantaa cisho ay furnayd caawa u dibisay adigu meheradaasi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, faa'iido iyo wax xoola nool iyo caddaan lacag wixii taalba caawa horta wax caddaana adigu 250 waa laga hayaa.
Aan su-aasha ku weydiiyo, ma caawa markaad xisaabtii u dambeysay xidhay Caawa markii aad kala haday, toddobadii soo kala haday ee aad iminkana ka soo rawaxday, imisaad soo xaraysay maanta yoomiyaha guud?
Adigu tirakoob marka soo xariyay waxay lacag ilaa 900 ay gaadhayso, ama noolaha haata ama caddaan ha ahaatee.
Marka waxaad leedahay 5 cishay meheradaydu furnayd, $900na waan isla marayaa maal iyo
Way isla maraysaa intaa.
Marka 400 baad ku keentay 5 cisho. Good. Afar mar way Xasana, marka waxaan weydiinayaa way alaab iyo lacagba waxaad ku haysataa $900, shanna waa lagu siiyey. Shanta cisho biilkii miyaad ka saaraysay iyo cashuurtii dowladda iyo adeega kale?
Marxaba, waan ka saaraya haayo, biilkii waa habeen walba waan ka diray.
Marka imse qof baad biilinaysay tusaale ahaan?
Adugu waxaa biilinaya xaafad oo keliyaale ah oo iyagu yoomkii $6 lagu dirayey, iyo waxa ku laba inan oo kale oo dee ila shaqeynaya, iyagoo ila mid ahaa markeeda hore, oo imika hadda aniga ii daba joogo, waxa ku ila shaqeysta aan hadda waxba ka qaban lahayn.
Labada inan midba maalintii misuu qaataa?
Waa midba 100, midba 120 baa siiya, waa iyadoo dee 120 baa ka.
Marka $120 imisay ku noqonaysaa?
Adugu waxay ka noqonaysaa, adugu waxa weeyaan $14.
Marka laba inan baa kuu shaqeeyay, shantii cisho kuu shaqeynaya, mid walba $120 buu, 120, $14 buu qaadanaya.
Haa, laba inan baan la shaqeeya, midba $14-ka buu yoomkii qaataa. Insha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, caqal ciid kale da waan isu ballan qaadnay inaan caqal ciid wanaagsan siiyo marka dee meeradu faa'iido iyo macaash soo xarayso.
Waay, asxaabtii kula qaybka ahayd, dhalinyaradii kula midka ahaa ee bacmushtarkii hore waxa weeye uu ka gubtay ee aan iyagu nasiibkan iyo jaaniskan helin, iyaguma waxay ku kala biireen shaqaalayaal sidan kuwana adiga labada ku shaqaynayo kale?
Marxaba, waayo way ku kala biireen. Waxaan allo.
Waan ku maqlayaa.
Haa walaal, waa dib kala biireen, way jirtaa. Waxa kur qaar waxa wax soo mooda, waxa abuurtay, iyo qaar waxa ku shaqaalo ku biireen, labaduba way jiraan.
Waan garta. 5 cisho gudahood baad ku samaysay waxa weeye $400 oo dheeraada, shantii boqolna waxay ku jirtaa alaab. Shantaa cisho laba inan baa ku shaqaynaya, mid walba $14 qaadanayay, reeraad biil uga dirtay shantii cisho. Ciidda kabacdi suuqa ciiddu lama mid aha suuqa kale. Markuu suuqa isdhimo iyo meheradii maxaad ka damacday faa'iidiyo iyo raasamaal alaab wuxuu yaallaba?
Horta Libaana, horta ma xagga meherada iyo xagga inamada? Xagga inamada horta qof walba irsaaqadiisa Ilaahay baa qoray.
Waa sidaa.
Haddii waxaan kuuriya la wada qaadi karto website wixii kasoo baxayna, waa wada noolaana, waa wada joogaynaa.
Si fiican.
Waxa anigu qabaanba iyaguna ila qabayaan. Meheradana de inaan dee waxa kuri horumar usii socdo, usii sameeyo, waxa kuri higsi haddii sameeyo, tala jirkaygu way tahay aanay dee meherada halkii hoos uga noqon, de kor uga sii socdo oo sii korto, garanaysaa?
Si fiican.
Waqtiyada wanaagsan lagu jirana dee kobceedu aada usii kobocdo.
Waan garta. Dadweynihii lacagta bixiyey way ku dhegaysanayaan. Marnaba ismay lahayn qoysasbaa $500 biishan doona, faa'iidooyin 400 ay iman doontaa, wixii dambena dee Ilaahay baa og. Laakiin dadka badankoodu arrintan may filanaynin. Aniga laftigayguna maan filanaynin. Waxa islaa marka yoomiye helaan, laakiin meheradaha dhabal dhabal oo saa usii soconaya, inkastoo ciid tahay haddana dee speedka in aydun maalkaa ku samaynaysaan maan ku sugaynin. Waxaasa qofka inta yaraad siiso, laakiin adigoo kale de imika maanta waxaad leedahay 5 cisho gudahood baan 400 ku hayaa. 400-taa meheradii meherad lamid oo kale furi kartaa, miyaad la socotaa?
Meherada?
400-taa in meheradii meherad lamid ay furi karto ma la socotaa?
Haa, waanay furi kartaa haddii aan ka saaro oo magaranaysa aan noolahaan aan ka dayo. Imaka 400-taa labana waan ka hayaa, labana de noolahaan bay miiskii ku saaran yihiin, de wixii 500 salleexeen ayay dee maka dheeraad ku tahay, faa'iidadii tahay, waayo de meelada cusub bay eedo dee markii maalinta ay kasoo baxaan dee iyadun baa lagu soo celinaya, magarana.
Waan garta. Sidaad imika ii sheegayso, 5 cisho meheradaada furnayd, shanta cisho 400 baad faa'iiday, maalintii $80 ayaad faa'iiday. Markaad laba inan shaqaale bixiso, qadadiina afurkiina ka cunto, reerkiina biilka uga dirto, $80 adigu aad leedahay baad markaa haysaa macnaheedu a day.
Haddii loo qaybiyo ay noqonaysa, haa, marka.
Inta dambena dee Ilahay baa saaqadaada ogo, kama warhayo, laakiin waxaan doonaa bala khibrad ahaan.
Haa, hamigeygu dee inuu hore usii socdo way niyadeyda way ku jirtaa, dareenkaygana aad iyo aad alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kii waxaan kuri soo bixiyey, kii dunyada soo bixiyeyna iyagana aad iyo aad baan ugu ducaynaa, Ilaahay wadaadka xasanaadka ha u dheereeyo. Aad iyo aad adiga adigaba.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Ilahay subxana watacala ha ku barakeeyo arrintaa iyo arrimo kale oo fara badan oo aad wadana. Ilahay waxaan ku weydiinayaa in arsaaqad barakaysan adiga intiina qaadatayba, inta kalena Ilahay subxana watacala wax deg deg ay ku ganacsadaan soo siiyo qof kastoo shaqo u diyaar. Waad mahadsantay ee Xasan.
Hayo walaalaada mudan.
Haya. Way qisada Xasanna markaa caawa isagu total isagu yoomiyaha caawa inoomabuu sheegina, wuxuu yiri war 5 cishay furnayd, wala runtiisa. Dadkii isagu wixii bangiga ku jiray nasiibka waa helay buu kamid ahaa ee qornaa. 400 buu faa'iiday, shantii boqolna alaab bay ku jirtaa dabcan. Waxaa kaloo faa'iideyn 5 cisho reerkiisu helay qado iyo quraac daydayin dabcan adeegii guriga. Laba inan oo shaqaalaana mushaharkoodii uu bixiyey 5 cisho, oo inan waliba la tegay $14 uu reerkoodii kula noqdo. Laga yaaba afarta inuu isagoo ku afuro bas iyo wax iyo adeeg, tobankiina reerkoodii u geeyo, oo kaa kalena shaqaabuur uu ka helo. Marka kan laba u shaqeeya Aymanna malaa waxaan filayaa in meherad mid ka shaqeeyo, midna meherad ka shaqeeyo, isaguna meherad hayo. Ayman shaqaalihiisuna waa labo. Yani Ramadaanta inta isku dul badbaaday, haddaa markaa idinku siin laydeen $100 oo ready, $100-kii waan siiyey, saan u siiyey baan idiin sheegaya. Qaarkii lahaa qaybi yani war maya, business ha la galo. Ninkani reer buu biiliyey, reerku dhowr qof bay ka kooban yihiin. Dhowrkaa qof haddaad min $100 u siiso ama ciid ama qado ama $100, waa 500. Labada inan ee shaqaalaha iyagana mid $100 bay xaq u lahaayeen. Laba bisaarasiina iyaguna suuqii bay banaanka ku degay oo ummadii baahidu dee suuqa dabku ka soo gaadhay, iyagoo 200 bay baahi u ahaayeen, 700. Ayman boqolkiisa 800. Waa tusaale qudhaataa. Haddii halkaasoo kale tusaale ahaan $800 ay u baahnayd in la siiyo nin qudhaata oo shaqeeyey, ayaa laga yaabaa sagaal caruura, hooyadood, reermii kale uu wax u diro, isagii iyo laba shaqaala oo suuqa dab ku waayo oo isaga soo ag istaago, asxaabtiisa iyo macaariiftiisa oo la shaqaystaa. Isagaa jaaniskan isagu dee lotterygan isagu helay iyo bakhtiyaa nasiibkan. Soo maqlaysaa? Marka waa how many people nearly? Waxaa laga yaabaa qof meeshii waa 14 qofi inay 500 dabarto. Hal qofna aad awoodiyo powerkiisa ugu geyso, u xusho qoyskaa dhan iyo caylada. Naadiya Siciid, soo dhawow.
Waa ku salaamaya abte, maasha Allah, maasha Allah. Runtii ilaa iyo markii aad soo gashay waan ku dhegaysanayo, aad iyo aad baan ugu farxay. Dee inaabti waxaan tusaale kuu siinayaa gool aan caadi ahayn baan dhalinay oo cajiib ah.
Adaa suurtogeliyo.
Sayladii Qurac Dheer waxaan filaya inaad ku ciyaari jirtay kubadda cagta oo dhiida eetiinkayn ka bahal goola ka dhalinay.
Adigaas, adiga iyo malaayiin kale oo kula mida ayaa suurtogeliyey, kumanaan qof oo mar walba waxa weeye sponsorship, deeq bixiyayaala. Naadiya Siciid, adiga waxa weye number 1 baad ka tahay. Markaad maqasho lacagtaadii inay reer biilal uga direen, shaqaala abuurtay, nin meheradihiisii sii siyaadayaan, dabcan dadkuna isku wada mid maaha. Inta tusaalaha wanaagsan aan soo qaatay ama intii nala share garaysayba, dee iminka dhowrkii qof ka kala tegay, qofna dee mid lama mid ahaa. Qaar baa ka dambeeyey waqtigay heleen, qaar baa kaba dee arsaaqad yaraan kara, qaar baa adeega iibinaya nooc kale yahay waan aad loogu baahnayn waqtigan aynu joogno. Marka qof walba arsaaqadiisu wataa, laakiin in 500 oo aad bixisaa ay sidaa ummad u gasho, sidee kula muuqataa, Nadia?
Wallaahi inaabti waa wax cajiib ah, maasha Allah baan leeyahay. Aad iyo aad iyo aad bay u dadaaleen. Ilaahayna waxaan ka baryaa qof walba aynu taakulaynay in Ilaahay u barakeeyo.
Aamiin.
Ayaan Ilaahay uga baryayaa.
Allahuma aamiin.
Dee inaabti laba qof oo ina khasaariyey waxaan malaynayaa dee musaandaraab baa labadaana soo diraan malaynaya, waxba u noqon mayno, ma garatay? Kuwaad hadda sheegweynaysay.
Mid bay
Runtii aad iyo aad baan ugu farxay, Liibaanow, aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay. Dee Hargeysa waa miskiin koris, waa dad aad isu gacan qabta, waa dad isjecel. Waxaana in leeyahay dadka aynu sidaa u gacan qabanay, sida inanka hadda inoo sheegay oo kale, shaqaalaha qabsaday ay u shaqaynayaan, sidaasoo kale qofba qof ha sii shaqaaleysiiyo oo ha gacan qabto. Waxaan kale oo rabaa inaan kaala qayb galo mar labaad abaalmarinta aad bixinayso inaad anna boqolkayga waa iga diyaar, insha Allah.
Insha Allahu tacaala waqtigeeda. Aad iyo aad baad umahadsantahay, dabcan waan hubaa.
Aad iyo aad baan inaad kuu salaamaya, maasha Allah, baaraka Allah.
Adiga iyo Waxaa laga yaabaa ninkaa inaynu ganacsado weyn ka dhigno markuu isagu soo dadaalo, uu soo wado lacag 10,000 ka badan inuu hayaba waa laga yaabaa. 10 kalena ay wax weynba u kordhiso, deetna meherad weyn oo board leh aad tidhaahdaan annagaa qayb ka ahay. Meheradda 500 baa laga bilaabay, intaasaa lasoo gaadhsiiyey, inaguna 10,000 baynu ku darnay. Mana garanayo qofka nasiib u yeelan doonaa arrintaa oo Alla igu og, laakiin waktigeedaynu la sugaynaa iyo maalinteeda. Soo maqlaysaa? Aynu odhanayno maalin heblaayo xisaab baynu gelinaynaa, tiim guddiya maraya, hebelo maxaad haysaa? Qofna qof lacag ma dheeray, qof waliba 500 buu qaata. Marka dhammaan 70kii dhallinyarada ahaa kaa weeya. Waxaanan weydiinayna in waxa weeye ama cayladii wax siisay ama qof wax siisay, inuu qofkaasi dadka chance la galo maaha. Ilaahay ma kugu ogyahay inaan lacagta aanay ku jirin lacag kale. Waxaaba laga yaabaa mid reerkoodu inay 500 oo kale soo siiyaan, ama oday oo adeeri ama qof kale yidhaahdo, "War miyaad shaqaysanaysaa? Miyaa lagu soo caawiyo shantaa boqoladna ama dee shantaa kunba ama labadaa kunba ama kunka?" Marka meheradda intii aad leedahay waad ka dhex saaraysaa intii qof kale ku siiyey. Intii shantii boqol waxaad ka samaysay baynu ku weydiinaynaa oo aad tartanka kula gelaysaa, si to be fair, inay fair noqoto oo dee intii kale aad la fair noqoto. Marka halkaana waynu xisaabta way ku jirtaa, la socda. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaalo.
Zaynab Axmed Xasan, waxaad ka mid ahayd sponsor iyo deeq bixiyaashii. Kusoo dhawo idaacadda Radio Alcadaala.
Haa walaal, waan ku salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala masaakiinta ha u gargaaro.
Aamiin.
Annagana sadaqada Ilaahay subxaana watacaala ha naga aqbalo. Insha Allah waan ku jiraa ta dambena, insha Allah aad
Zaynab, lacagtaadii markaad dhegaysatay in intaasoo qoys laga biilinayo, in shaqaale laga abuuray, in qaarkood meherado kale ka furteen, qaarkood meherad quraata la daala dhacayaan oo ama culaysku ku badanyey ama suuqu ku yariyey, qof waliba dee at least wax wadwado, iyo in markii raashin lagu qaybin lahaa giddi oo la odhan lahaa 100 100 dollar loo siiyo, keebaad is leedahay markaad labadiiba isu qiyaastay lacagtaadu sax bay ku baxday?
Wallaahi tanaa fiican, because taa dee 100-ka dollar waa wax hal mar la cunayo, laakiin tan maaragtay dad badan bay wax usii taraysaa.
Marka waxaad leedahay fikradda sponsorship waa midaan taageersanahay, in dadku ay iyagu isdaberaan oo aanay berri toole telefoon qofna u dirin ama hay'ad dul istaagin.
Maasha Allah, aada u weyn wallahi, waa si fiican, fikrad fiican weeyaan.
Waxaad leedahay markaa sponsorshipka qofka ugu dadaalka badan leh qayb baan ka ahay aniguna, oo 100-ka qof baan ku jira 10,000 bixinaya.
Insha Allah walaal, insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantay, xayaakallah, waan kaaga mahadcelinaya. Ilaahay adigana sakadii sadaqada ha ku aqbalo. Zaynab Axmed Xasan oo kamid ahay deeqbixiyaashii idaacadda Radio Alcadaala, weliba kuwii ugu dambeeyeyna qaybta weyn ka qaata. Feel free, haddaad tay deeqbixiye, haddaad tay kii helaya, haddaad tay gabadh, haddaad tay dhalinyaro, haddaad tay qof ka qayb qaatay, dhammaantiinba do join us. Anigana qofkii la liibana maxaa kuugu jira, intana igu jirtaa in mission accomplish uu noqdo successful. That's my mission. Geedka biyaha waraabiya, anna waxay waraabiya. Waxaan arkaa ceel biyo laga cabeeye, waxaan arkaa dhalinyaro shaqaynaysa, waxaan arkaa amuur.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Zaynab Warsame Jiir, aad iyo aad baan ku salaamaya, xayaakallah, kusoo dhow Radio Alcadaala. Waxaad ka mid ahayd deeqbixiyaasha ugu culus idaacadda Radio Alcadaala, sponsorshipkana qayb weyn baad ka qaadatay. Qisooyinkan markaad dhegaysato, miyaad ka fikiraysay shan aad meel dhigtay In laba shaqaalaa laga qabsan doono, in saddex meheradood oo shan shan kalaa laga furi doono, in reera biil looga diri doono, in dowlad cashuur looga shubi doono, iyo xisaabta kugu jirta.
Wallaahi Ramadaan mubaarak dhammaantiin horta.
Ramadaan.
Aad iyo aad baan ugu farxay wallaahi. 2 maalmood baan dhegeystay calaashaan feedbackii ay soo celinayeen dadku. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro dadka masaakiinta ee sharafta badan haddana ee iimaanka badan. Anigu waxaan aada uga helaa siday nimada yaryar u hadlayaan iyo siday u dadaaleen. Marka insha Allah, biidni illaah, marka dambe aad awardka qofka siinaysidna waan ku jira haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaasoo dhan adigaa maanta isku soo maaragtay dubariday. Dadka Soomaaliyeedna waa dad wanaagsan oo iscaawiya. Waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee inamadana waxaan leeyahay dee ku tartama, ku tartama, maasha Allah. Awardka dambena waan ku jiraa biidni illah, insha Allah, ilaah yidhaahdo.
Saynab, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad baan idin wada salaamay.
Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro sponsorshipka, deeqaha iyo mar walba oo aad la dul taagan tahay inaad waxa weeye qayb ka tahay, hadday ceel tahay, hadday mashruuc tahay, hadday program tahay. Ilaahay subxana watacala waxaan ku weydiinaya adiga iyo malaayiinka kaleba ee mar walba Idinkana in qoysaska ay saameynta ku yeelanayso.
Aamiin. Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay ku barakeeyo.
Xayaak Allah. Haye.
Aad baan kuu salaamaya dhammaantiin, waan idin salaamay. Jasaakum Allahu khayr wajazaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tobankii u dambeeyey rag iyo noo noqon. Right. $10,000 halkii shan lagaa siiyey ayaad u tartamaysaan 70kiinuba, laga reebo dee kii looxa iibsanayey. Labada khasaaraha aan caadi idinku kala sheego. Midi khasaare maaha, musuq maasuq buu ku kacay. Isagaa meherad helay, meheradiisuu ka shaqaysanaya, suuqay ku dhex taallaa dabaqlaysaa. Laakiin musuqu ku kacay maxay tahay? Inan yar buu keenay, 70 buu ka goostay. Waanu iberiyey inaanan magacooda sheegin, kii kalena u iberiyey. Laakiin qisadii baan dadka la wadaagayaa saan qof damba ugu dhicin. Sida aan qisada uga sheekaynaya weliba suurtowda inaan magacaago saddexan sheego qofkii kas ku kaca. Marka isaga shaqa meheradiisu way shaqaynaysaa, laakiin mid buu yidhi darxumaysay, reerkoodu wuu dhibaataysay, waxbaa ka gubtay, waana run wuxuu sheegay. Marka wuxuu leeyay, war Liibaan baan kuugu sheegay qisadaase oo markuu kusoo baadho run bay noqonaysaa. Aniguna waa aniga codka sare kugu sii qaaday ile anigaa meherad ku jiro, meheradaydu iga waraystaay. 70 c dollar, 430na suuqa la gal. Miskiinkii deele waa kanoo 430 buu Ilaahay ka siiyo, ummadii kana meeshuu fadhiyaay, 70 buu ka qaatay. Bal hadda idinku qisadaa u dhegeysta, $70 ayuu ka qaatay. Mid kalena waa kan intuu big yiri looxii dhag ka siiyey, intii looxa mooyaane intii kala cunay la baxsaday. Waa labada qiso. Midna waa corruption oo meherad dee dhammaystiran way u taallaa, 70 buu mid ka dhacay, oo midna dee waa kan marka dambe looxii soo doontay, yidhi waar ganacsinima jira, inta way ku baxtay, looxii miyaad soo iibiyaa? Dee basic saan aniga ila muuqato, Ilahay baa dembooga looxa halku geelaa garan maaye. Deetana kii aan booska u weydiiyey baan ku idhi looxana yahay ina yaroo kalaa dul fadhiisanaya, imka ina yarba looxii ku ganacsanaya. Hadduu looxa soo ag marana askari baan $100 u dhiibaya, jeelka meel aan ku dhigi maayo. Marka halka intii hore martay looxana mari maayo, kaana intaasaan leeyahay. Marka labada qiso ayaa igu yaab badnaa oo igu yaab badnaa. Haddee mid isagu tuug baabu hayo, waa ka waddada la maray. Kan kalena dee wuxuu ahaaba tuug casriyaysan oo sida dowladaha, sida hay-ado wuxu dhacay, isna modern tuug weeye, meherad baana u furan. Marka magacyadiina waxba sheegi maayo, laakiin labada qiso horta ba ayaan soo hela. Wixii aan soo helan halkan aan sheegaya, xataa gabadhan ku qabto iyadoo musuqmaasuq ku jirta. Marka xoolaha alcadaalaha laga waa in laga baqdaa. Ballanna weeyaan inaan hado ina hebel hebel iyo ina hebel hebel oo xaafid heblaayo degan sideedda degme Hargeysa, taasay ku kacdo. Marka nin laga macaashiye miyihi. Hadday cidi xadaysana anaa xadi lahaa. Ilaahay mooye aadama miiga xisaabiya? Cid bay daba socotaa. Hadday cidi wax ku duwanayso anaa duwan lahaa. Aniguna waanaa ka dhaaranaya half a million inaanan $1 meel dhigan oon ku dhaaranay weliba oo 10kii u dambeeya Ramadaanna lagu jiro. Marka waxaanan anigu duwanay siduu qof u dudaa ugu soo talagalaa inuu soo dhex qaado ummad suurtagelayso. Sababtaasa marka igu kalifisaan magaciina sheego. Waayahay, weliba maanta waan idiin digay, wixii dambe weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Axmed Gaabiish, waan ku maqlayaa, soo dhawow.
Alcadaala, aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baan kaga qaaday. Saddex sponsorship ayaad bixisay, qisooyinkaas ayaad qayb ka tahay. Ilaahay subxana watacala miisaanka xasanaadka kugu daro.
Horta Si fiican, Liibaanow.
May maqlaysaa?
Si fiican kuma maqlayo codka. Ee markii hore si fiican saxdii ahayd, hadda waad iga yar fog.
Hadda may maqlaysaa?
Hadda haa, sida yaro dhaantaa sidii hore, laakiin markii hore ayaad asal ahayd, asal may. Hadda waaba hadda kumama maqlayaba, Liibaanow, halow.
Si fiican baan anigu ku maqlaya haddaad aniga maqlayso.
Maxaad haddaad okayta hadda halkaa ku yar celi, halkaa yaro taabo.
Waay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, dabcan waxaad ka mid ahayd dadkii sponsorka ka qayb qaatay, weliba saddex iyo meelaha ka qayb qaadanay. Axmed, qisooyinkan markaad dhegaysato, ma midaad sugaysay bay ahayd mise waxaad aad lahayd un iska sadaqadayso, wuxuun iska bixi?
Horta Liibaanow, anigu laba qodob baan kusoo koobayaayo. Maalintii hore haddii aynu dadka sidii aynu u siin lahayn halka mar ahayd amba lagaga gaadhayay fikirkaasi, de waa habeen dhereg baa la yidhahdaayo, maalinta dambe dadku way ka baahan lahaayeen, ma garan?
Si fiican.
Laakiin caqliga saxda ah een aad iyo aad iyo aad aan usoo dhaweynayo ee aanu kugu taageernay, waxaan ku yidhi maskaxda tuujisay waxa weeyaan waa arrinkaa, waa naas irmaan baad dadkii dhibaatadu soo gaadhay ee ganacsatadii yaryarayd iyo agoontii aad maaragtay aad u samaysay.
Waa gartay.
Taa hore waa habeen keliya amba laba amba hal wiig buu ahaaye. Hadda waynagaa caawa dhegaysanaynaa, dad bay ka biiliyaan, faamiliyadoodii bay ka dabareen, ummad dhan bay shaqaalaysiiyeen. De waa hanti socota oo faa'iido soo saaraysa, waa naas irmaan. Marka anigu fikirkaagaa saliimkaa aad baan u soo dhaweynayey, waxaan ahaa raggii kugu taageersanaa, waxaan arkayay inay taasi imanayso. Horta ummadda amba kugu xidhan amba bahda Radio Alcadaalana, de waxaa lagugu aaminay adigu waxaa waa cad yihiin, qof waxaa tahay dee ituso itaabsii, barnaamijkaaga waa ituso itaabsida. Midda labaad, halka aad kaga bilowdaa ma aha dadkan badanka aad wax u qabataa, waa dadka u baahan. Qofka haddii maalintaa qofka u baahan uu garab qabto, dee Ilaahayna waa cimrinara iyo caafimaad buu rajaynayaa, if iyo aakhirana waa ku liibaanaya. Marka annagu intaanu kugu taageersanay waa qalbigaa wanaagsan ee saliimkaa iyo ummaddaa masaakiinteeda wax u qabanayso. Annaguna lacagta aanu bixinayno, waxaanu aad iyo aad maanta anigu aan ugu faraxsanahay oo aan u dhegaysanayay lacagtii aan bixiyo laba qof oo ka mid a maanta dee inuu naas irmaan u yahay oo ay wax soo saarayaan, ay wax soo saar leeyihiin de, oo ay dad shaqaalaysiiyeen oo hooyooyin caruur agooma haysan ay agoontii maaragtay dee biilkoodii meel saaran yahay oo ay shaqaalo qabsadeen. De waa arrin aad u wanaagsan oon soo dhaweynayno, Liibano.
Haddii waxa weeye $125 iyo $48 ay intaasoo saameyna ku yeesheen oo intaasoo shaqaalaha keeneen oo meherada dib u fureen oo musuqu uu noqday laba iyo saddex noocaasa, midba dee meesha qaabku dee musuqiisa u galayba, ninka 20 milyan haya ama kuwa 20 milyan haya miyaanay awoodin inay yani intaas oo qof fakriga ka saaraan oo at least qadadii quraacda hela iyo micro business?
Horta niyow, horta intaa aad samaysay ee ay Ilaahay dartii kaa tahay ee aad Alla ka baqanayso, aad ummadda u naxariisanayso oo annaguna aan kugu garab istaagnay, dee intaa in ka badan ummad annagoo kale ah oo dadkooda u damqanaya ayaa dee halkaa lacagtaa intaa ka badan soo marisay.
Aynu samaynay.
Marka anigu waxaan isleeyahay lacag la'aani ma jirto, laakiin dadka waa la hagranayaa, daacadna arrinkaa lagama aha. Haddii ay anigu waxaan fariin halkan u marinayaa dadka lacagta haya, waxaan leeyahay war maalmo yar baa idin hadhay. Adduunku waa hadhka labadiisa gelin, maalin ay naftan ammaanadiisa idin dhaafayso la garan maayo, wakti uu wadku idiin soo jiraa. Yacni waar ummadda masaakiinta lacagta aad ka haysataan, war Ilaahay intaad ka baqataan, intaad xaaraan cuni karayseen, intaad ummadda dhibaatayn karayseen, waad soo taagnaydeen oo Ilaahay waxba idinkuguma yeeline. Waar tani waa taad ku baabi'i lahaydeen ood ku goy lahaydeen.
Waar ummadda lacagta u sii daaya baan leeyahay, carruurta iyo agoomaha iyo dadkaa ganac, dadka aan iyagu weligood dowladna shaqo ku lahayn ee xoogooda maalayay oo lacagta siiya baan leeyahay. Anigu marka waxaan leeyahay arrinkaa waa la hagranayaa oo daacad baan laga ahayne, sida intaa aad yeeshay baa lagu gaadhsiin lahaa ummadda. Waayo dadku waa in is wada garanaysa. Reer Waaheen guddida waa dad 30 sano ina hebel baa loo wada garanaya iyo reer hebel baa laysu wada garanaya. Kii dukaanka weyn haystay, kii shanta bakhaar lahaa, kii labada bakhaar lahaa iyo inankii yaraaye inamadan aynu yaryarkan imanka aynu caawinay kaaryoolaha ku wada haystay, waa la is wada garanaya. Waar guddida aad samaysay baa loo samayn kari lahaa, Liibaanow. Anu waxaan qabaa ummadda dhibaato kalaa lagu wadaayo, lacagtaa waa la gaadhsiin lahaa. Hadda waxbay qabsan lahaayeen oo lacagtoodu way wada gaari lahayd bankaa, laakiin waa la hagranayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Axmed, wajasaaka Allahu khayr aljasaa. Mana ay suurto gasheen haddaanad adiga iyo kumanaan kale aydan lacagtiina iyo dollarkiina. Dabcan dadka waxa bixiyeyna waa idinka, waxaa lagu shaqaynayana waa lacagtiinii. Marka Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka idinkana idinku daro, iyagana u barakeeyo khayrka ay sheegayaan ee ay meel walba ka shaqaynayaan.
Aamiin.
Aad iyo aad
Aamiin dhammaanteen. Inankaa kalena, inankaa inamadaa dadaalay arrinkaa iyadaana anigu safka horaan ka ahay. Insha Allah awardka maalintaad guddoonsiinayso oo ugu horeynayaa arrinkaana ila soo socodsiya bilaadhaan.
Insha Allahu tacaala.
Qofka ugu dadaalka bata.
Waa sidaa.
Asalaamu calaykum.
Dhammaantiin waa maqlaysaa, kuwa iminkay daawan doona iyo kuwa gadaaliga daawan doona, rag iyo dumarba. Weliba 70%-ka dhalinyaradan jecela inay 10,000 ee dollar ee jeega ay kala baxaan bangiga oo ay businesskooda ku daraan. Shuruuduna waa businesska inay ku daraan oo ku ballaadhiyaan. Ma inaad daar ku dhisato, ma inaad meel gasho, laakiin inaynu kobcino tartanka oo cid dambe oo abadan maalgashi bixin doonta inaan qofna tacabkiisa ku khasaarin, oo qofku yidhahdo war ninkaa maalintaa shan kula midaa la siiyey, intaasuu la yimi, $10,000na waa la siinaya. Waa 100 qof oo Liibaan min $100 ka soo qaadaya, $10,000 jeega. Marka tusaalaha waxba laga yaabaaba inaad bakhaar kiradiisii iska qadinto sanado ood ku ganacsato oo aad alaaba dejiso oo aad saa wax u kala rogto. Waxaa laga yaababa inaad bagaash geliso. Waxaa laga yaababa inaad Turki iyo Jabaan iyo China la tagto oo aad qof u dirsato, ood container dhan soo rarato. Markaa ninka 500 wax ka sameeyey xaq buu u leeyey, weliba qofka ugu darajada badan leh, in waxa weeye intaa uu xaqu helo. And I am here for you. Waana ballanaan qaaday inaan dadweynaha maalinta idin weydiiyo. Weliba waxaan weydiinaya intii sponsorka bixisay baan leeyahay, mar haddaa shan shan dhiibteen, saakana boqol boqolka, waana 100 qof oo min $100 ah, $10,000. Waxaa qadka telefoonka ku jira Khadra. Khadra, aad iyo aad baan ku salaamaya, kusoo dhow Radio Alcadaala sponsor.
Asalaamu calaykum Liibano, waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan inta ku jirta dhegeysanaysaba. Waxaa leeyahay Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
10-kii dambaa lagu jira. Ilaahay miisaanka xasanaadka inoo saaro, cibaadada Allah inaga aqbalo.
Aamiin.
Waan dhegeysanayay hadda, mar dambaan soo yar gadhacbaar oo waan dhegeysanayay.
Si fiican.
Runtii arrin lagu dhiirado oo aada u farxad leh baad ka hadlaysanoo dhalinyaradii halkaa la sponsorina ka hadlayay, maasha Allah.
Markaad lacagta bixinaysay, dabcan sponsoradaad ka mid ahayd oo weliba rukunada waaweyn, markaad bixinaysay miyaad islahayd laba shaqaalaabaa mushahar la rawaxi, reer baa biil laga siin, kirooyin iyo laydhar baa laga bixin, dowlad baa cashuur looga shubi, saddex saddex meeradood iyo laba laba meeradoodna waa loo yeelan doonaa qaarkood, isku wada dee jeeb maahayn?
Wallaahi Liibanow, ismabaan lahaynba waxaasoo dhan bay bixinaysaa. Waaban salugaya, waxaan lahaa waa ama yaryar tahay ba waxba u gaari weydaa, laakiin maasha Allah dee qofka shaqaysanaya wax ka soo saaraya waa kaa intaasoo qof bay ka.